أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله ربي علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: واعلموا أن ما غنمتم من شيء فأن لله خمسه. واعلموا ogaada annama aladiikii hanimtum aad annamaa shay shaygaasoo hanimtum aad khanimaysateen kaasoo min shayin shay ah, fa anna lilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday oo ciddou raba uu amrayaa khumusahu shan udhigiisa, walirasuuli rasuulkana wuu u sugnaada khumusku, walidilqurbaa qaraabanimada rasuulka kuwa u saaxiib kan u saaxiibkaana wuu u sugnaaday, walyataama iyo agoonta, iyo walmasaakiini masaakiinta, iyo wabni sabiili musaafirka qofka ah. In kuntum haddii aad tihiin aamantum kuwa rumeeyey billaahi ilaahay rumeeyey, wamaa shayna rumeeyey kaasoo anzalnaa aan ku soo dejinnay calaa cabdinaa addoonkeenna Nebi Maxameda korkiisa sala allahu calayhi wasalama, yowma alfurqaani xaqa iyo baadilka kala saarkooda maalinteeda. Sidaa sameeya oo u dhiiba khumuskaas. Yowma maalintii baan ku soo dejinnay iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labadii jamac oo jamcii islaamka iyo jamcii maaragtay gaalada. Wallaahu ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta korkiisa qadiirun mid awoodo weeye. Id waqti ayaan ku soo dejinnay antum adinka mu'miniinta ahi bilcudwati dhinacii aad ahaydeen cudwadii addunyaa ee u dhoweed Madiina, walxaal hum gaaladuna bilcudwati naaxiyadii ay ahaayeen jaanibkii cudwadii alquswa ee Madiine ka fogeed, walxaal alrakbu safaraydiina asfala bimakaanin makaan ay ku sugnaatay makaankaasoo asfala ka hooseeya minkum idinka xaggiinoo dhinaca xeebta ka xiga. Walow tawaacadtum haddaad ballami lahaydeenna lakhtalaftum waxaad isku khilaafi lahaydeen filmiicaadi ballanta, walaakiin idinkoon ballamin yaa ilaahay idin kulmiyey liyaqdiya allaahu si uu ilaahay ugu xukumo amran amar, amarkaasoo kaana ahaa mafcuulan mid la samaynayo fii cilmihi tacaala ku ahaa. Liyahlika ilaahay sidaas wuxuu u sameeyey liyahlika inuu halaagsado man qofkaasoo halaka halaagsaday can bayinatin bacda bayinatin xujo cad kadib, oo wayaxyaa uu noolaado man xaya ka noolaaday can bayinatin bacda bayina. Wa ina allaha ilaahayna la samiicun mid maqlaya weeye aqwaashiinna, caliimun axwaashiinana og. Id waqti yaa ilaahay kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala yuriika uu ku ogeysiiyey Nabi Maxamedow hum iyagii allahu ilaahay uu kugu ogeysiiyey fii manaamika hurdadaada dhexdeeda qaliilan inay yar yihiin. Walow araakahum hadduu ilaahay kugu ogeysiin lahaa iyagii kathiiran inay badan yihiin cadowga oo aad markaas u sheegi laheed saxaabada la fashiltum waad fulayoobi lahaydeen, walaa tanaasactum waxaadna ku doodi lahaydeen fil amri amarka dagaalka. Walaakina allaha ilaahay baa sallama ay sallamakum wuxuu idinka nabadgeliyey min alfashali watanaasuc. Innahu ilaahay caliimun mid og weeye bidaati suduuri qulubta waxaa ku jira ayaa ilaahay og yahay. Waid waqti yaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey yuriikumuuhum adinka mu'miniinta uu gaaladii idinku tusay id waqti iltaqaytum aad kulanteen fii acyunikum indhihiinna dhexdooda uu ilaahay wuxuu idinkaga dhigay qaliilan inay yar yihiin si aad ugu dhiirataan. Wayuqallilukum idinkana wuu idin yareeyey ilaahay fii acyunihim gaalada indhahooda dhexdooda si ay iyaguna usoo dhiiradaan. Liyaqdiya allaahu si ilaahay uu u xukumo amran amar, amarkaasoo kaana ahaaday mafcuulan mid la samaynayo. Wa ilallahi ilaahay intii ka ahaana turjacu lumuuru umuurta loo soo celinayaa. Yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey Idaa waqtigii laqiitum aad la kulantaan fi'atan jamaaco gaalo ah, fahbutuu dagaalka ku sugnaada, ha jebinina. Wadkurullaha ilaahayna xusa kathiiran in badanoo nasrigiisa weydiista, lacallakum waxaad xaqiiqo ku tihiin haddaad sidaa samaysaan tuflixuuna inaad liibaanaysaan. Wa adiicuu adeeca allaha ilaahay iyo wa rasuulahu rasuulkiisa. Walaa tanaasacuu ha doodinina, fatafshaluu waad fashilmaysaan haddaad doodaan oo isqabataan, oo waad fulayoobaysaan, watadhaba riicukum awooddiinnuna way tegaysaa. Wasbiruu adkaysta, in allaha ilaahay maca asaabiriina kuwa adkaysta micigooda ayuu ahaaday. Walaa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii kharajuu baxay min diyeerihim daarahoodii xaggooda ka baxay, badaran kibirna uga baxay, iyo wa ri'aa'a annaasi dadka istusidooda, oo wayasuduuna ka mancinayaan dadka can sabiiliillaah ilaahay waddadiisa xaggeeda. Wallaahu ilaahayna muxiidun midkoodbaya weeye bimaa shay shaygaasoo yacmaluuna ay camal falayaan, wuuna ku amaalmalin. Waid zayana lahum shaydaanu, wadkur xus id waqti zayana oo uu qurxiyey lahum gaaladii ashaydaanu shaydaanku acmaalahum camalyaashoodii, oo waqaala uu ku yidhi laa qaaliba mid idinka adkaan karaahe lakum idinka idinma sugnaa alyowma maanta, qaalibkaasoo min annaasi dadka xaggooda ahaaday. Wainii anuguna jaarun lakum idinka mid idin kaalmaynaya ayaan ahay. Falamaa waqtigii taraa'at ay iltaqad ay kulmeen alfi'ataani labadii jamaaco, alfi'a almuslima walfi'a alkaafira, nakasa wuxuu u laabtay calaa caqibayhi labadiisa cirib korkooda isagoo cararaya. Wa qaala wuxuuna yidhi innii anugu barii'un waxaan beri ka ahay minkum idinka xaggiinna, kaalmaha iga suginina. Innii anugu araa waxaan arkayaa oon u jeedaa maa shay shaygaasoo laa tarawna aadnaan arkaynin, malaa'igtii soo degaysay. Innii anugu akhaafu allaha ilaahay baan ka baqayaa, wallahu ilaahayna shadiidulciqaabi ciqaabkiisu miduu daran yahay wey. Id waqti xus yaquulu ay lahaayeen almunaafiquuna kuwii munaafiqiinta ahaa iyo waladiina kuwii fii quluubihim qalbiyaashooda dhexdooda maradun jira ay tahay, qarra waxaa kadiyey haaulaa'i kuwan muslimiinta diinuhum diinkoodii. Markaas iyagoo yar ciidan ka badan ay maaragtay ay la dagaaleen. Waman yatawakal qofkii tala saarta cala allah ilaahay korkiisa, fa ina allaha ilaahay casiizun ilaah qaalib oon laga adkaan weeye, xakiimun oo falsuuban, waana ku filan yahay. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi walow tare haddaad arki lahayd nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, id waqti yatawafaa ay oofsanayaan aladiina kuwii ay oofsanayaan kafaruu gaaloobay almalaa'ikatu malaa'igtu, yatawafaada faacilkeed malaa'igtooda dambe wey, yadribuuna xaal ay garaacayaan malaa'igtu wujuuhahum gaalada wejiyaashooda iyo wa adbaarahum duburyaashoodaba, oo ay ku leeyihiin waduuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi cadaabkii idin gubi lahaa. La ra'ayta amran cadiiman, hadda markaas arki laheed amar weyn aad arki laheed. Lowda jawaabkeeda waa go-an yahay. Daalika cadaabkaasina wuxuu ku sugnaaday bimaa qadamat, bimaa shay sababka shaygaasoo qadamad ay hormarsatay aydiikum gacmihiinu, wa ana allaha ilaahayna laysa ma uusan ahaanin, ma ahan bidii dhallaamin, waxaan leeyahay bidallaamin, bidii dulmin, dulmi mid u saaxiiba ma ahan ilaahay oo dulmi laguma tilmaamo lilcabiidi addoomaha uu dulmiyo, ee waa waxay kasbateen idinku. Kadaabi aali fircawna waladiina min qablihim kafaruu biaayaati illaah. Da'bu haaulaa'i kuwan gaalada ah caadadoodu ka da'bi aali fircawn, fircawn aalkiisii caadadoodii oo kale weey, iyo waladiina kuwii caadadoodii oo kale min qablihim iyaga hortooda ahaaday. Kafaruu caadadoodu sidaanay ahayd, kafaruu waxay ku gaaloobeen fircawn iyo aalkiisii iyo kuwii ka horreeyey mulxidiinta ah biaayaatillaahi ilaahay aayadihiisay ku gaaloobeen. Fa akhadahum allahu markaasaa ilaahay qabtay iyagii bidunuubihim bisababi dunuubihim, kuwaana sidoo kale loo gelayaa. In allaha ilaahay qawiyun ilaah qawi ah weeye, shadiidulciqaabi ciqaabkiisuna uu daran yahay. Daalika cadaabkaas gaaladu haabitun wuxuu ku sugnaaday bianna allaha ilaahay lam yakun inuusan ahaanin muqayiran mid bedelaya nicmatan nicmo, nicmadaasoo ancamahaa ilaahay uu ugu nicmeeyey calaa qowmin qowm korkood, xataa intii yuqayiruu ay dadku dooriyaan maa shay shaygaasoo bianfusihim naftooda ku sugnaay oo nicmo ah. Wa ana allaha ilaahayna samiicun mid maqlaya weeye, caliimun haddana og addoomaha.
Ka da'bi aali fircawna, da'buhum xaal caadadoodu ka da'bi aali fircawn, Fircawn eelkiisii caadadoodii oo kale wey, iyo waladiina kuwii caadadoodii min qablihim iyaga hortood ahaaday. Kadabuu waxay beeniyeen biaayaati rabbihim, rabbigooda aayadihiisa. Fa ahlaknaahum, markaasaan halaagnay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bidunuubihim, dembiyaashooda ayaan ku halaagnay. Wa aqraqnaa, waxaan hafinnay, aala fircawna, Fircawn aalkiisa baddaa lagu hafiyey. Wa kullun, dhammaanna, kaanuu waxay ahaayeen daalimiina, kuwa naftooda dulmiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina shara dawaabi, dhulka korkiisa waxa ku socda oo daabadaha la yidhaha kan ugu sharta badan cindallaahi, Ilaahay agtiisa, aladiina kuwii wey kuwa ugu sharta badani kafaruu gaaloobeen, oo fahum iyagu laa yu'minuuna, xaqa rumayn maayaan. Aladiina kuwii weeye caahadta aad la ballantay oo minhum iyaga ka mid ahaa, uma markaad la ballantay kadibna yanquduuna burinayaan cahdahum ballankoodii fii kulli maratin, mar kasta oo aad la ballantid, walxaal hum iyaguna laa yattaquuna, kuwa ka dhowrsanaya ciqaabka Ilaahay aysan ahayn. Fa imaa tadkhafannahum, haddii aad heshid iyagii, ay tajidannahum fi lxarbi, dagaalka dhexdiisa, fasharid waxaad ku kala geysaa, ay fariq bihim bisababihim, iyaga sababkood, man duulduulkaasoo khalfahum gadaashooda. Kuwa kale waxa ay ku kala cararaan yaad ku samaynaysaa. Lacallahum waxay mudan yihiin yadakaruuna inay waantoobaan. Haddii waantoobi diidaanna hawshaasaa lagu qaadayaa wey. Waimaa takhaafanna, haddaad ka baqdid, min qowmin qoom xaggii aad uga baqdid, khiyaanatan khiyaano qoom aad la ballantay, fambid u tuur ilayhim iyaga intii ka ah ballankoodii u tuur, calaa sawaa'in xaalaad tihiin sinaansho korkii oo aad wada ogtihiin ballantaasi inay burtay labada dhinacba. In Allaha Ilaahay laa yuxibu ma thawaabiyo alkhaa'iniina, kuwa wax khiyaana. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yaxsabanna, yaysan u malaynin, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, sabaquu inay ka tageen Ilaahay oo ay ka fakanayaan, ay faatuu. Innahum iyagu laa yucjizuuna, ma cajisgelinayaan Ilaahay oo ka fakan maayaan. Waaciduu u diyaarsada lahum gaalada mastadactum inta maa shay shaygaasoo istadactum aad awoodaan, kaasoo min quwatin awood ah, wa min ribaadil khayri fardaha ribaadkooda ah, turhibuuna xaalaad kuu cabsi gelinaysaan bihi shaygaasaad diyaarsateen caduwallaahi Ilaahay cadowgiisa iyo wa caduwakum cadowgiinna iyo wa aakhariina kuwo kaloo min duunihim iyaga sokadooda ahaaday, kuwaasoo laa taclamuunahum aadnaan idinku ogeyn. Allahu Ilaahay baase yaclamuhum og iyaga oo kama qarsoona waxba. Wamaa tunfiquu waxaad ku bixisaan oo min shayin shay ah fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisana yuwafa waa la oofinayaa ilaykum adinka inti ka ahaana loo oofinayaa, walxaal antum adinkuna laa tudlamuuna aan laydin dulminaynin yaa laydiin oofinayaa. Aayadihii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu horey noogu soo sheegay amar uu Ilaahay amray mu'miniinta inay gaalada la dagaalamaan. Dagaaladii muslimiinta la amray dagaal ka midana qayb ka mida waa naloo soo sheegayoo dhacdadii Beder weeye. Maadaama dhacdada Beder iyo dhacdooyinka la mid ah ay muhim tahay khaniimooyin in la helo oo xoolaha gaalada oo qasabka lagu soo qaadanayo ee la helayo, yaa halkan xukumkii khaniimooyinka Ilaahay ku sheegaya iyo qaabka loo qaybinayo xoolaha khaniimada. In inta la qaybiyo maaragtay shan qaybooda loo dhigayaa. Dhig waxaa rasuulka loo dhiibayaa sala allahu calayhi wasalam, markaasaa shan loo sii qaybinaya: lilrasuuli walidilqurbaa walyataama walmasaakiini wabni sabiil. Shantaasaa maaragtay khumus ahaan loogu qaybinayaa khumuskii oo isagiiya shan loo qaybinaya. Arbacatul akhmaaska, afarta qaybood oo kaleoo soo hartayna khaanimiinta dadka ah oo khaniimadan keenay oo dagaalka ka qayb qaataa loo qaybinayaa. Qaabkaas xukumkaas ah ee khaniimada loo maamulayo yaa Ilaahay ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala. Waxuu kaloo Ilaahay ka hadlayaa oo casharkaan arki doonaa baqiyat alaxdaath alhaama fi tilka alghazwa, ghaswati Beder, dhacdooyinkii Beder qayba ka mid ah. Mowduuca casharku sidaas weeye. Lamaa amara, Ilaahay markuu faray, tacaala sarreeya, biqitaali lmushrikiina, gaalada la dagaalankooda, wawadakara Ilaahay ku xusay fiima taqadama wixii hormaray dhexdiisa darafan qayb, darafkaasoo min ghaswati Beder, Beder duulaankeedii ka mid ah.
Wa kaana uuna shanigu ahaaday laabudda mid loo hortilaayahay oon laga maarmin bacda alqitaali dagaalka kadib min an yaqnama inay khanimaystaan almujaahiduuna kuwa jihaaday alghanaa'ima hanimooyinka, waayo hanimooyinkuna amwaalulmushrikiina gaalada xoolahooda weeye, calaa dariiqi alqahri qasabka iyo wadafri kulliibaanidda wadadeeda korkeedana lagu helay. Dakara rabbi wuxuu ku xusay subxaanahu wa tacaala hunaa halkan xukma alghanaa'im, hanimooyinka xukumkooda iyo wa kayfiyata qismatihaa qaabka loo qaybinayo. Duma markaas ka gadaal sarada ilaahay wuxuu soo taxay soo sardiyey baqiyata alaxdaathi dhacdooyinkii intii soo hartay, axdaathi alhaamati ay alatii tuxsinu lmushrikiina, alhaamati murug gelinaysay gaalada, axdaaftii alkaa'inati ahaatay fii tilka midaas alghaswati ee dullaanka almajiidati, ghaswadii almajiidati ee sharifneed, ghaswati Beder ah. Baal dahaba ayay taariikhda islaamka dhacdadaasi uga qoran tahay. Waclamuu anamaa hanimtum min shayin, qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waclamuu ogaada adinka mu'miniinta ah annamaa shay shaygaasoo hanimtum aad hanimaysateen, kaasoo min shayin shay ah, min shayin waxaa loo leeyahay ama ha yaraado ama ha bato, fa ana lilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday alkhumus, khumusahu, shaygaas shan udhigi ayaa u sugnaaday. Yaamuru liman yashaa walimaa yashaa, ilaahay baa tasarufkiisa iska leh subxaanahu wa tacaala. Markii shan loo qaybiyo khumus rasuulka afarta laga saaraya sala allahu calayhi wasalama, isaga iyo afartaas kale yaa shan udhig u qaybsanaya khumus. Macnuhu waa saas. Arbacatul akhmaaska afarta qaybood oo soo hartayna qanimiinta iska leh. Wuxuu yidhi fa ana lilaahi khumusahu. Qaala alxasanu, Xasan Albasri wuxuu yidhi: hada miftaaxu kalaami dunya walaakhira, addunya aakhiraba kalaamkooda furihiisii weeye oo lilah, ay ana dikra isma Allahi ilaahay, dikra smillaahi ilaahay magaciisa xuskiisu calaa jihati atabaruki watacdiimi buu ahaaday, ka qowlihi tacaala: wallahu warasuuluhu axaqu an yurduuhu. Qaala almufasiruuna, culammada cilmiga qur-aanka fasirtahay waxay yidhaahdeen: tuqsamu alghaniimatu, haniimada waxaa loo qaybinayaa khamsata aqsaamin, shan qaybood. Fa yucda alkhumusu, khumusa waxaa la siinayaa liman mid kaasoo dakara allahu tacaala ilaahay uu ku xusay fii hadihi alaaya, aayadda waa shantoodaas rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo inta ka dambayd oo ku cadfan weeye. Qaraabada rasuulka oo reer Beni Haashim iyo reer Beni Mudalib ah, agoonta, masaakiinta iyo musaafirka zaadgo uu ku dhacay. Walbaaqi kan soo haray oo arbacatul akhmaaskaana ah yuwasacu waa la qaybinayaa cala alghaanimiina, kuwii qanimaystay oo iyagu soo dhacsaday ayaa loo qaybinayaa. Walirasuuli rasuulkana wuu u sugnaaday khumusku oo sahma uu khumuska ku leeyahay. Walidilqurbaa qarabanimada rasuulka sala allahu aleyh wasalam kuwa u saaxiibka Banu Haashim iyo Banulmudalib weeye, iyaguna khumus ay leeyihiin oo khumusulkhumusa la yidhaahdaa. Marka hore marka khumus loo qaybiyo hal qayb oo lasoo qaaday ayaa shan loo qaybinaya, markaasaa anwaacdan la kala siinaya. Walyataama iyo agoontii iyo walmasaakiini masaakiintii iyo wabni sabiili. In kuntum haddii aad tihiin aamantum kuwa rumeeyey billaahi ilaahay, faclamuu ogaada ana hada xukmu llahi fi lghanaa'im, saasoo inay ilaahay xukumkiisa tahay hanimooyinka dhexdooda. Famtathiluu amrahu bidaacatih. Wamaa shayna aad rumayseen billahi taasay ku cadfan tahay. In kuntum haddii aad tihiin aamantum kuwa rumeeyey billahi ilaahay iyo wamaa shay shaygaasoo anzalnaa aan kusoo dejinay calaa cabdina addoonkeenii korkiisa, waa Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Aayaadka iyo malaa'igta waxyaabahaas oo dhan yaamaadu ku wada dhacaysaa. Yowma alfurqaani kala saarka maalintiisa, yowma Badrin ayaa loola jeedaa yowma alfurqaan, liana allaha faraqa bihi, ilaahay wuxuu Beder ku kala saaray bayna alxaqi waalbaatil, oo ahlu xaqina waa guulaysteenoo nasriga ilaahay bay heleen, ahlu baatilkiina waa jabeen. Yowma maalin aan kusoo dejinay iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labadii kooxoodoo jundu raxmaan iyo jundu shaydaan kala ah. Wallahu ilaahayna qadiirun mid awoodo weeye calaa kulli shayin shay kasta oo cid cajas geli kartaahi ma jirto. Waxaa ilaahay awoodana waxaa ka mid a inuu ilaahay idiin gargaaro adinkoo tiradiinnu ay yar tahay, cadowgana tiradiisu ay badan tahay.
Id waqti aan kusoo dejinnay buu yidhi Ilaahay, antum adinku bilcidwati dhinacii aad ku sugnaydeen, cidwadii addunyaa ee dhoweed oo dhinaca Madiine u dhoweed, waadiga dhinaciisa Madiine u dhow ayaad adinku ku sugnaydeen. Walxaal hum acdaaduna gaaladaahi bilcidwati ay ku sugan yihiin dhinacii alquswa ee fogaa oo magaalada ka fogaa. Walxaal alrakbu safaraydiina oo tijaaratul Quraysh ay ku sugneedna asfala bimakaanin ay ku sugan yihiin, makaankaasoo asfala ka hooseeya minkum idinka xaggiina oo dhinaca xeebta ay la leexdeen. Walow tawaacadtum, adinka iyo mushrikiintu haddaad ballami lahaydeen ood ballan wada dhiga lahaydeen inaad ku dagaalantaanna, lakhtalaftum waxaad isku khilaafi lahaydeen filmiicaadi, ballanka laftiisa ayaad isku khilaafi lahaydeen. Laakiin Ilaahay waa idinka ilaaliyey, markaasuu min gayri miicaadin, iyadoo ballani aysan jirin, yaa Ilaahay idin kulmiyey weeye. Macnuhu waa sidaas. Low tawaacadtum, qaala Raazi, Imaamu Fakhru Raazi wuxuu yidhi almacnaa low tawaacadtum, haddaad ku ballami lahaydeen antum adinka iyo wa ahlu Maka cala alqitaali dagaal, la khaalafa bacdukum bacdan, qaarkiina qaarka kale khilaafi lahay, waa liqilatikum yaraantiinna iyo wa kahratihim cadowga farabadidooda. Laakiin inta laydinka indhasaabay ayaa ballan la-aan laydin kulmiyey. Walaakin jamaca Allahu baynakum min gayri miicaad liyaqdiya soo uu xukumo Allahu Ilaahay amran amar, amarkaasoo kaana ahaaday mafcuulan mid la samaynayo, oo islaamkii in la ciseeyo iyo ehelkiisa, shirkiga iyo ehelkiisana la dulleeyaa. Amarkaasina waa dhacay shaki la-aan. Waayahay, macnaha aayaddu waxay faa'iideyneysaa oo macnaha ku jiraahi uu yahay dadku inay xasuustaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wuxuu rabo wax ka dhigi karo. Waxaad isleedahay waa yar yihiin, inuu wixii badnay uu ka guulayn karo, oo nasrigu uusan ahayn farabadi ama hub ama ciidan, ee uu yahay xag Alle inuu ka yimaado, si maaragtay iimaanka ay u siyaadsadaan muuminiintu, Ilaahayna nicmada uu siiyey ay ugu shukriyaan, naftooduna ay ugu raadi noqoto xukunka Ilaahay. Liyahlika man halaka can bayinah, laamkana wuxuu cilaynayaa ficil gon facala. Ilaahay wuxuu sameeyey daalika arrinkaas liyahlika si uu u gaaloobo man halaka kii gaaloobay can bayinatin bacda bayinatin, xujo cad kadib, oo wayaxyaa uu u rumeeyo man xaya kii rumeeyey can bayinatin bacda bayinatin. Oo halaag ayaa sababkiisii kufriga ahay laga cabiray booskiisii, noloshiina waxaa laga cabiray booskii iimaanka. Maxaa yeelay nolosha abadiyada ah oo Ilaahay owliyadiisu ay leeyihiin waa midda aakhiro oo abadiyada ah, iyadana waxaa lagu helaa iimaanka. Marka sidaas tafsiir weeye lagu fasiro halaaga kufriga, xayaatadana lagu fasiro iimaanka. Labada lafdi, lafdi walbaba macnihiisa asalkaa in lagu macneeyaana way socon kartaa wey. Fa ina waqcata Beder min alaayaati albaahiraati calaa nasri illaahi, waxyaabaha loo daliishado Ilaahay gargaaridiisa liwliyaa'ihi oo u gargaarayo iyo wa khudlaanihi hoojintiisa liacdaa'ihi cadowyaashiisa uu hoojinayo, yaa dhacdada Beder ay ka mid aheyd. Taasaa loo daliishadaa. Wa ina Allaha Ilaahayna la samiicun, aqwaasha addoomaha mid maqlaya weeye, caliimun niyadoodana og. Id yuriikahum Allahu fii manaamika qaliila, wadkur xusaydka Muxamed ahow id waqti yuriika uu kugu ogeysiiyey adiga Nabi Maxamed ah hum gaaladii Allahu Ilaahay fii manaamika hurdadaada dhexdeedana uu kugu ogeysiiyey qaliilan inay yar yihiin. Araa oo bimacnaa calima ah oo saddex mafcuul qaadanaysa mudaariceedii weeye. Ilaa halaathatin ra'aa wa calima xaddow idaa saara araa wa aclama. Isagoo calima, isagoo ra'aa ah ficilku oo lama mafcuul qaata ayaa hamsatulqadci lagu daray, mafcuul saddexaadaa loogu daray. Qaliilan taas dambaa mafcuulka saddexaada. Yuriika kaafka waa mafcuulka koobaad, hum waa mafcuulkii labaad, qaliilanna waa mafcuulka saddexaad. Waa ra'aa cilmiyaah oo afcala laga baxshay. Id waqti xus yuriika uu adiga kugu ogeysiiyey hum gaaladii Allahu Ilaahay fii manaamika hurdadaada dhexdeeda qaliilan inay yar yihiin, oo markaasaad asxaabtaadii u sheegtay.
Inay yar yihiin si ay ugu dhiiradaan dagaalka oo aysan maaragta u faliyoobin. Wuxuu yidhi Imaamu Mujaahid, Mujaahid ibnu Jabri, min ayimati lmufasiriina radia allahu canhum: araahu, nabiga wuxuu ogeysiiyey Allahu Ilaahay iyaahum, iyagii wuxuu ku ogeysiiyey, fii manaamihi, nabiga hurdadiisa dhexdiisa, qaliilan, inay gaaladu yar yihiin. Fa akhbara nabiyu sala allahu calayhi wasalam asxaabah, markaasaa nabigu asxaabtiisii uu sheegay bidalika, gaalada yaraantooda. Fa kaana, markaasuu wuxuu ahaaday ikhbaarkaasi tahbiitan, sugidow, lahum, iyagii u ahaada mu'miniinta ahaa. Ilaa cadowgiinu waa yaryahay, idinkuna waa badantiin haddii la yidhaahdo, asbaabu najaax yay maaragta oo dadku niyeysanayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, taasi waa nicmo: walow araaka, hadduu kugu ogeysiin lahaa adiga Nebi Maxameda, hum gaaladii, katiiran, inay badan yihiin, la fashiltum, waa fulayoobi lahaydeen, waad ka baqi lahaydeen. Yacnii ummadaada, asxaabtaada ayaa baqi lahayd weeye, nabigu ma baqeene sala allahu calayhi wasalam. Walaa tanaasactum, waxaadna ku doodi lahaydeen, fil amri, amarka dhexdiisa, amrulqitaalka, waraan iska dayno, diyaar aanaan diyaar garoobin iyo maaragta waa naga badan yihiin, aan ciidan badan raadsanno iyo waxyaabahaasa isku khilaafi lahaydeen. Walaakina Allaha, Ilaahay baa sallamakum, adinka idinka nabadgeliyey, min alfashali watanaasuc, inaad fulayowdaan iyo inaad isqabqabsataan ood iskhilaaftaan Ilaahay baa idinka nabadgeliyey. Maxaa yeelay cadowgii idinla kulmiyay adinkoon ballamin. Innahu Ilaahay caliimun, mid og weeye, bidaati suduuri, qulubta waxaa ku sugan oo axwaasha ah. Waid yuriikumuuhum, wadkur, xus, id waqti yuriikumuuhum, yuriikum, adinka muminiinta uu idin ogey, uu idin tusay Ilaahay, hum iyagii, id waqti iltaqaytum, aad kulanteen, fii acyunikum, indhihiina dhexdooda xaaluu yahay, qaliilan, mid yar, yacnii in yar inay yihiin, qaliilan xaal yihiin kuwo yar. Waa faciilka oo waxa weeye mufrad iyo tatniye iyo jamc intaba lagu sifeeyo. Qaliilan xaalay yihiin kuwo yar, fii acyunikum, indhihiina dhexdoodana ku yar. Wayuqalilukum, adinkiina ou idin yareeyey, fii acyunihim, indhahooda dhexdoodana uu idinku yareeyey. Ahay, marka macnaheedu waxa weeye nabigeenna sala allahu calayhi wasalam hurdaa lagu tusay inay yar yihiin, laakiin saxaabada waa la tusay waa soo jeed, waa arkid. Marka ra'adan dambe waa basariyadii, waa midii arkidda ahayd. Ra'yul caynka yaa waxaa loogu muujiyey ishu si ay u aragto gaaladu inay yar yihiin. Gaaladii lafteediina waxaa loo muujiyey muminiintu inay yar yihiin, si labadooda qayboodba ay isugu soo dhiiradaan oo maaragtay arrinkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xukumo. Waa intaan dagaalkii dhicin weeye oo aan maaragtay fooda la isdarin. Wa hada qabla iltixaami alxarbi, dagaalku intuusan hilboobin weeye. Falama iltaxama alqitaalu kahara allahu lmu'miniina fii acyuni lkufaar, gaalada indhahooda iyo aragtidooda muminiintiiya wax badan loogu muujiyey. Fabuhituu, waa wareereen, wahabuu, markaasay ka hibaysteen muslimiintii. Wafullat shawkatuhum, awooddoodiina waa jabtay. Wa ra'ow, waxay arkeen, maa lam yakun fi lxusbaani, waxaan xisaabkaba ugu jirin. Wa hada min cadaa'imi aayaati illahi fi tilka alghaswa, waxyaabaha cajaa'ibka ah oo Ilaahay muujiyey yay ka mid tahay. Liyaqdiya allahu amran kaana mafcuulan, isagana waxaad u qadaraysaa ficil uu cilaynayo ficilkan laamka ku jiraahay. Facala dalika, sidaas Ilaahay wuxuu u sameeyey oo maaragtay mu'miniinta uu gaalada ugu dhiiriyey, inta u tusay in gaaladu yar yihiin, gaaladana mu'miniinta ugu soo dhiiriyey, inta gaaladu u arkeen inay mu'miniintu yar yihiin. Liyaqdiya allahu, si Ilaahay oo u xukumo, amran, amar, amarkaasoo kaana ahaaday, mafcuulan, mid la samaynayo, oo Ilaahay hore u ballan qaaday oo ciidankiisa, jundigiisa inuu u gargaarayo, jundiga baadilka iyo xisbigiisana uu duminayo, kelimada Ilahayna ay kor noqonayso. Kelimaad ka fulayoobaysaan mar haddii doodu timaado, kala tagaa imaanaya. Mar haddii la kala tagoon awood wada jirta la aragna, fulaynimo waa ku xigtaa. Watadhaba, waxaana tegaysa, riixukum, awooddiinna iyo dowladnimadiinuba weeshay ka baxayaan. Wasbiruu, adkaysta, in Allaha Ilaahay maca asaabiriina, kuwa adkaysta micigooda ayuu ahaaday. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina, kuwii oo kale, kharajuu, ka soo baxeen, min diyaarihim, daarahoodii xaggooda.
Badaran kibirna uga soo baxay iyo wari'aa annaas, dadka istustuskooda, Abujahal iyo raggiisii weeye, oo yidhi: "Wallaahi laa narjicu xataa narida Badran fanashraba fiiha alkhumuura wananxara aljazuur wataczifa calayna alqiyaan almuqaniyaat." Waxay yidhaahdeen: "Laa narjicu, soo laaba mayno, xataa narida Badran, ilaa aan Badar ku soo aroorno, fanashraba fiiha alkhumuura, oo khamri ku cabno, oo wananxara aljazuura, geelana aan ku qalanno halkaas, oo watacsifa ay noogu heesaan calaynaa, annaga dusheenna, alqiyaan, gabdhaha heesa oo muqaniyaadka ah." Sidaasay yidhaahdeen, iyagiyaana baktigoodii ceelkii Beder lagu aruuriyey. Marka kuwaasoo kale ha noqonina. Wayasuduuna, waxayna ka mancinayeen, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa xaggiisa dadka, oo islaamka in lasoo galay hortaagnaayeen. Qoladaas kale ha isku noqonina. Wallahu, Ilaahayna, muxiidun, midkoobaya wey, bimaa shay shaygaasoo yacmaluuna ay camal falayaan, wuuna ku abaalmarinaya. Waid zayana lahum ashaydaanu acmaalahum. Wadkur, xusid, waqti zayana oo u qurxiyey, lahum iyagii gaaladii, ashaydaanu shaydaanku, acmaalahum, camalyaashoodii buu u qurxiyey, sanamkii ay caabudayeen, gaalnimadii, dagaalka ay nabiga la dagaalamayaan sala Allahu calayhi wasalam, waxyaabahaas oo dhan uu u qurxiyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: "Laa qaaliba, mid idinka adkaadaay, lakum, idinka idinma sugna, alyowma, maanta, qaalibkaasoo min annaasi, dadka xaggooda ahaaday." Cid idinka qaalib noqon karta lama arko. Nabi Maxamed iyo asxaabtiisu weligood idinkama adkaa karaan. Wa innii anuguna jaarun, mid kaalmaynayaan ahay, lakum, idinka idin kaalmaynaya. Anuguna kaalmaan idiin ahay, maantana cid idinka adkaa kartaa idinkama soo horjeedo. Falamaa waqtigii taraa'at ay kulmeen alfi'ataani, labadii kooxood oo maaragtay junduraxmaan iyo jundu shaydaan ah, markay labadooda kulmeen, nakasa ay rajaca, waa laabtay Ibliis, calaa caqibayhi haariban, xaaluya mid u caraaraya, calaa caqibayhi, labadiisa cirbood korkooda. Yacni labadii kooxood markii ay kulmeen, shaydaankii waa cararay. Wa qaala, wuxuuna yidhi, sababka u cararow tilmaamaya: "Innii anugu beri'un, waxaan beri ka ahay, minkum, min jiwaarikum, kaalmihii aan idin ballan qaaday horta beriyaan idinka ahay, xaggiisa beri baan ka ahay. Waayahay, innii anugu araa, waxaan arkayaa, maa shay shaygaasoo laa tarawna, aadnaan arkaynin. Malaa'ig u soo degtay mu'miniinta inay kaalmayso oodnaan adinku arkaynin ayaan arkayaa buu yidhi. Innii anugu akhaafu Allaha, Ilaahay baan ka baqayaa. Wallahu, Ilaahayna, shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yahay wey. Ballantii uga baxay walba waa lagu yaqiina ballanka baxyadee. Id yaquulu lmunaafiquuna, id waqti xus, yaquulu ay lahaayeen almunaafiquuna, kuwii munaafiqiinta ahaayo iimaanka beentaa muujiyey, gaalnimadana qalbiga ku haystay, iyo waladiina kuwii fii quluubihim, qalbiyaashooda, maradun, marad uu yahay, munaafiqnimadu ay ugu horeyso. Qara waxaa kadiyey haaulaa'i kuwaan diinuhum, diinkoodii ayaa kadiyey. Markaasay naftoodii waxay geliyeen waxaysan awoodi karin, ciidan ka badan ayay wajaheen wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman qofkii yatawakal tala saarta cala Allah, oo Ilaahay cuskada oo Alla ku kalsoonaada, fa ina Allaha, Ilaahay, casiizun, mid qaaliba weeye, qofkii maaragta magan galana aan dullaynaynin, xakiimun, falsuban oo afcaashiisa iyo suncadiisuba ay xikmad leeyihiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow taraa, haddaad arki laheed, id waqti yatawafaa ay oofsanayaan aladiina kuwii, mafcuulkii soo hormaray, aladiina kuwii ay oofsanayaan kafaruu gaaloobay, almalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanayso ahay, la ra'ayta amran cadiiman, amar weyn ayaad arki laheed xaaladaas haddaad arki laheed. Lowda jawaabkeedii ayaa go-an. Yadribuuna xaal ay garaacayaan gaaladu, yadribuuna xaal ay garaacayaan malaa'igtu wujuuhahum, gaalada wejiyaashooda, iyo adbaarahum, duburadooda intaba, oo hore iyo gadaalay waxay ugala garaacayaan burisyo bir ah ayay ku garaacayaan. Waxayna ku leeyihiin: waduuquu, dhadhamiya. Yaquuluna, waxay ku leeyihiin malaa'igtu gaalada: duuquu, dhadhamiya, cadaab alxariiqi, cadaabkii idin gubayey, alcadaab almuxriq. Aakhira waxaa loogu bishaareeyey in la cadaabayo oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkii ay la yimaadeen sababkii uu ku cadaabayo. Dalika, cadaabkaasina, bimaa, bisababi maa shay sababkiisu u ahaaday, sababkaasoo qadamad aada hormarsateen Qadamad ay hormarsatay aydiikum gacmihiinu. Ana Allaha ilaahayna laysa ma ahan bidallaamin bidii dulmin. Afcalu ismulmubaalaqa laysa calaa sifati calaa baabihi, mubaalaqadu laysat calaa baabiha dhe, almubaalaqatu laysat calaa baabiha. Dallaam mid dulmi badan aa la yidhaahdaa, laakiin maanta baabkiisi ma joogo. Bidallaamin bidii dulmin, dulmi mid ku sifoobay ma ahan Ilaahay lilcabiid addoomaha uu dulmiyo, oo wax dulmiya Alla kamaba dhacaanba. Macnuhu waa sidaas. Haddaad tidhaahdeen laakiin laysa ma ahan bidallaamin mid dulmin badan lilcabiidi addoommaha, badnaanshihii unbad ka anfisay maahane aslu dulmiyaad u sugtay, saxna maaha. Marka bidallaamin macnaheedu waxaa weeye bidii dulmin, mubaalaqadaan baabkeedii joogin. Da'buhum ama da'bu haaulaa'i kuwan gaalada caadadoodu ka da'bi aali Fircawna, Fircawn aalkiisii caadadoodii oo kale weeye, iyo waladiina kuwii caadadoodii oo kale min qablihim iyaga hortooda ahaaday. Waddadaasay ku joogaan. Caadadoodu sidaanay ahayd. Kafaruu waxay ku gaaloobeen biaayaati illaahi, ilaa aayadiisiyay diideen. Fa akhadahum Allahu, markaasuu Ilaahay qabtay, bidunuubihim, dembiyaashoodii baa Ilaahay ku qabtay, waa la halaagay. In Allaha Ilaahay qawiyun mid qawi ah weeye, qabashadiisu ay daran tahay, shadiidulciqaabi, ciqaabkiisuna uu daran yahay, cid ka qaalib noqon karta ama ka faka kartaana aysan jirin. Daalika kaas ku degay gaalada oo cadaabkaahi biana Allaha, bisababi ana Allaha Ilaahay lam yakun inuusan ahaanin weeye muqayiran mid bedelaya nicmatan nicmo, nicmadaasoo ancamahaa uu ugu nicmeeyey calaa qowmin qowm korkood, xataa intii yuqayiruu iyagu ay bedelaan maa shay shaygaasoo bianfusihim nafafyaashooda ku sugan. Wa ana Allaha Ilaahayna samiicun mid maqlaya weeye waxay dadku leeyihiin, caliimun haddana og waxay samaynayaan. Ka da'bi aali Fircawn, da'buhum gaalada caadadoodu ka da'bi aali Fircawn, Fircawn aalkiisii caadadoodii oo kale weeye, iyo waladiina kuwii min qablihim iyaga hortood ahaaday. Kadabuu waxay beeniyeen iyagu biaayaati rabbihim, rabbigooda aayadihiisii. Fa ahlaknaahum, markaasaan halaagnay buu yidhi. Min baab iltifaada la yidhahdaa. Fa ahlaknaahum, iyagii baan halaagnay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dembiyaashoodii sababkeedana ku halaagnay. Qaar dhulkaa lala gooyey, qaar dhagax cadaabahaa cirka looga soo daadiyey, qaar baddaa lagu hafiyey sida Fircawn iyo intii la jirtay. Cadaabyo kala duwanaa ku dhacay, dhammaantoodna hal sababay lahaayeenoo kadabuu biaayaati rabbihim wey. Ilaahay aayadihiisay beeniyeen, amarkii Ilaahay ay qaada diideen, markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halaagay. Wa kullun dhammaantoodna oo kuwii beeniyey oo kala duwanaay ah, kullun dhammaantood kaanuu waxay ahaayeen daalimiina kuwa naftooda dulmiyey oo gaalnimo iyo macaasi iyo la yimid. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina shara dawaabi, daabadaha kuwa ugu sharta badani, yacni waxa dhulka korkiisa ku socda waxa ugu sharta badani, aladiina kuwii weeye kafaruu gaaloobay. Gaalnimadaasaa keenaysa. Wahum iyagu laa yu'minuuna, xaqa ma rumaynayaan. Waayahay, aladiina kuwii ayaa ugu shar badan caahadta aad la ballantay oo minhum iyaga ka mid ahay, Nabi Maxamedow waad la ballantay, waxaad kula ballantay inaysan mushrikiinta idinkugu tegin. Uma markaas ka gadaalna yanquduuna burinayaan cahdahum ballankoodii fii kulli maratin mar kasta, walxaal hum iyaguna laa yattaquuna aysan Alla uga baqaynin ballanka burintiisa. Mufasiriintu waxay yidhahdeen kaana almufasiruuna, qaala almufasiruuna kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama qad caahada yahuuda bani Qurayda, reer Bani Qurayda yuhuuddii aheeduu nabigu la ballamay. Wuxuu kula ballamay anlaa yuxaaribuuhu, inaysan nabiga la dagaalin, walaa yucaawinuu aysanna ugu kaalmayn caleyhi nabiga korkiisa almushrikiina kuwa gaalada ah, inaysnan iyagu soo weerarin, qolo soo weerartana aysan kaalmayn. Fanaqaduu waxay buriyeen alcahda ballankii, wa acaanuu waxay ugu kaalmeeyeen caleyhi nabiga dagaalkiisa korkiisa kufaara Maka bisilaaxi hub inay u keenaan yowma Badrin. Uma qaaluu markaas kadibna waxay yidhahdeen: nasiina waa ilownay in ballan inoo tiilay, wa akhta'naa waana gefnay. Facaahadahum markaasuu haddana la ballamay maratan ukhraa mar kale, fanaqaduu lcahda ballankii ayay buriyeen. Bal hadda fiiri, waa mar labaad. Markii koobaad Markay ballantii fuliyeen, jaanas ay maaragta buriyeen, jaanasa la siiyey, jaanaskii labaadna haddana waa buriyeen. Laba jeer maadaama ay buriyeen, fii kulli maratin, ay maratan bacda maratin wey, mar kastoo lala ballamo waa burinayaan ballantii. Maxaa lagu qabanayaa marka oo lagula kacayaa? Waa tan ah jazahoodii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa imaa tadkhafannahum, haddii aad heshid iyagii filxarbi, dagaalka dhexdiisana aad ku heshid, fasharid, ku kala gey, ay fariq bihim bisababihim, iyaga sababkooda, man duul, duulkaasoo khalfahum, iyaga gadaashooda, iyaga dil oo ciqaab, ciqaab iyo dil qolada dambe oo gaalada ah oo mushrikiinta ahi ay ku quus qaataan, ay ku kala cararaan. Lacallahum, waxay mudan yihiin, yadakaruuna, inay ku waantoobaan waxay arkaan oo markaas ay ka haraan gaalnimadee. Waimaa takhaafanna, haddii aad ka baqdid, min qowmin, qoom xaggiina uga baqdid, waa qowm nabigu la ballamaya, khiyaanatan, khiyaano haddaad uga baqdid ay ballantii kugu khiyaanayaan iyo ballan burin, fambid, u tuur, ilayhim, iyaga intii kaa, cahdahum, ballankoodii, mafcuulkiiya go-an, calaa sawaain, xaalaad tihiin sinaansho korkii, oo qolo walbaaba ay og tahay in ballantii burtay. Yacni haddaad qoom ka baqdid inay ballan kaaga baxaan aad isku ogeydeen, ballankooda u celi. Qad nabadtu ilaykum cahdakum wa ana muqaatilukum ku dheh, waxaan idiin soo tuuray ballankiinnii, hadda kadibna waa noo dagaal, si ay arrinkaas u ogaadaan oo markaas inaan ballantii jirine ay burtay aada labadiinnuba ogtihiin, labada qayboodba inay ogyihiin la rabo. In Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma thawaabiyo, alkhaa'iniina, kuwa wax khiyaana. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yaxsabanna, yaysan u malaynin, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, sabaquu, inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka tegayaan, sabaquuna, annaga inay naga dheeraynayaan o naga tegayaan yaysan u malaynin. Gaaladu yaysan sidaas u malayn. Inahum, gaaladu, laa yucjizuuna, ma cajasgeli karaan Allahood subxaanahu wa tacaala. Axad cajasgeli karaana ma jiro, laa fi samaai walaa fi lardi. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waacidduu, u diyaargarooba oo u diyaarsada, acidduu, u diyaarsada, lahum liqitaalihim, cadowgiina dagaalkooda waxaad u diyaarsataan, maa shay, shaygaasoo istadactum, aada awoodaan, kaasoo min quwatin, quwad ah, awood, quwa maadiya wa quwa macnawiya, wa min ribaadi alkhayli, iyo fardaha ribaadkoodii, fardaha xiritaankooda lagu xirayo, fii sabiili illaah, xuduudaha iyo meelaha laga ilaalinayo masaalixda muslimiinta. Turhibuuna, xaalaad ku cabsigelinaysaan, bihi, diyaargarowgaas yaad ku cabsigelinaysaan, awoodaasaad gaalada ku cabsigelinaysaan. Turhibuuna bihi, waxaad ku cabsigelinaysaan madkuurkaas, caduw Allahi, Ilaahay cadowgiisa, iyo wa caduwakum, adinka cadowgiina, waa gaalada, iyo wa aakhariina, kuwa kale, kuwaasoo min duunihim, gaalada sokodooda ahaaday, kuwo kaleoo idiin dhagran. Culimmada qaar waxay leeyihiin waa munaafiqiinta, qaarna waxay leeyihiin waa Yuhuuddii reer Bani Quraydo, laakiin waxaa siyaaqu u dhow yahay oo wuduuxa xaggiisa u dhow munaafiqiintii, kuwaasoo laa taclamuunahum, idinku aadnaan ogeyn waxa ay ku sugan yihiin oo nifaaq ah, ma ogidin, Ilaahay baa og, ilaa qalbigay ku hayaani. Allahu, Ilaahay baa se yaclamuhum, iyaga og, oo munaafiqnimada ay qalbiga ku hayaan iyo iimaanka idiin muujinayaan inuusan qalbigooda jirin iyo Ilaahay baa ku cilmi leh subxaanahu wa tacaala. Marka iyaguna idinma day doonaane, u diyaarsada wixii aad diyaarsan kartaan. Wamaa tunfiquu, wixii aad ku nafaqaysaan oo min shayin, shay ah, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa oo jihaadka aad ku bixisaan iyo wujuuhul khayraadka kale, yuwafa, waa la oofinayaa, ilaykum, adinka intii ka ah yaa loo oofinayaa. Walxaal baa laydin oofinayaa, antum idinkana laa tudlamuuna, aan laydin dulminaynin, oo jazaha camalkaasi uu leeyahay aan waxba laydinka dhimaynin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.